Inay rajaynayaan Alla inuu walad siiyo islaamka wax u qabta oo dadka sulxada culamada ka mid noqda. Markay u soo daahirto inay jamaac isugu laabtaan, waxaa laga doonayaa inay qubaystaan sida fiican ama ay wayse qaataan. Haddaysan intaas samaynaynin, waa inay istanjoodaan. Qaadiciyaal waxau yidhi, istajo haddii lala yimaado xibintuna waa xoogaabaysaa, nasaadna way helayaan. Taas ayaa loo baahan yahay. Waxay culammadu yidhaahdeen axsanu awqaati aljamaac, jamaaca awqaadiisa waxa ugu fiican ninka iyo haweentiisu waqti ay jamaac ku kulmaan. Waxa ugu wanaag badan salaada fajarka marka la dukado cabaar ka gadaal. Marka salaada fajarka la dukado, cabaar la wardiyo, qur-aan yaro la akristo, oo ninka iyo haweenta xalad seexdaan oo masariiculjismi walfikri oo jismigooda iyo fikradoodu raaxaysatay, markaasaa jamaaca ugu fiican yahay. Waa awqaada ugu wanaagsan. Markaa ka gadaal haddii ay cabaar qajac ka siiyaan in yar, waa arrin aada u fiican, waa mutca cadiima, raaxa weyn oo weyn oo qiimo badan wey. Laakiin iyadoo la dhidibsan yahay oo la tabcaansan yahay oo la soo daalay haddii laysu tago, wixii faa'iida noocaasa laga gaari maayo. Nasiina ayadoo jirto jirku degan yahay ay arrinkagana fiican yahay. Markaa ka gadaala cabaar yar la nasto. Weliba waxaa loo baahanya marka jamaacu dhacayo inaan calooshu aada u buuxin, isagoo ninku aada u dhergan yahay ama inantu heerku ka badato, faa'iida malaho. Cuntada waa inay khafiif tahay, caloosha ku jirtaa, taasaa la doonayaa. Ha isaga cayaarinina munaasabada qiimaha badan leh. Arrinkaa waa arrin loo baahan yahay. Sidaa muslimiinta ayaanu ka soo naqlinay markaan baxsi badan mawduuca u galnay, arrintaas ayaanu soo ogaanay. Marka muslimiintaa ku dadaaleen, waxaa la doonayaa inay ilaaliyaan cisqigooda iyo maxabadooda iyo raaxada ka dhaxaysa. Taas ayaa la doonaya in la ilaaliyo. Qofbana qofka kale inuu u raaxeeyaa la doonaya. Ninku inuusa inanta dul qooxaasba ka dhaqaaqo ayadoo danaheeda guda ma ahan. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Ninka marka uu sawjadiisa u tegayo, sida ugu tegayo iyo ehelkiisa, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: uxilla lakum laylata asiyaami rafat ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna. Habeenka Ramadaanka waxaa la idiin rugseeyey rafat, jamaac in lagu hadlo. Culamada mufasiriintu waxay nagu dhihi jireen markay noo akrinayaan, waxaa la idiin rugseeyey xoogaha afka uusan jeclayn oo nin weyn oo islaanta ku odhanaya naa soo diyaar garow, afka waa ka fiican, waa laga fiican yahay, laakiin afka way ku fiican tahay. Ragga sidaa yidhi waa ragahan weli mawduuca u fiirsan baad moodaa. Ee rafadka waxaa loola jeedaa jamaac ku warramidii, oo rafadka waa kinaayatun can iljamaac. Jamaaca lagu warramo, soo diyaar garow inanta lagu yidhaaho waa wax aad u gaali ah. Haweenkiin inaad la hadashaan, labis bay idin yihiin, adinkuna labisaad utihiin. War haddii labis laysu yahay, hala wada jiidsado, istimtaac, yani salaaxid jirka layska salaaxo, sumin, yani qofka oo qofka kale carabkiisa nuuga ha dhacdo. Nabigana saasaa ka sugan. Ma inanta carabkeeda allah ayuu leeyahay, waa nin dhan oo weyn, naga ajaanibta waa ku dul seexdaan. Haweentooda ma karaan inay sidaa yeelaan. Billah calay alla, raggaas maanta jira qaar darana iyo dumar maanta jooga. Ma ragga iyo dumarka maanta joogaa karti u leh ilaa in Alla u naxariista maana in faruuriyo layska nuugo, carab layska nuugo, layssumiyo, faraha layska leefo? Arrin adag weeye. Haddaadna samayn xayaatada guurka weli waa idin dhiman tahay, ee bal mar kale Allah idin gaarsiiyo. Sidaas bay xaaladdu noqonaysaa. Halays asturo, sharafta iyo wanaagga ha lagu dadaalo. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi markuu ka sheekaynayay sida dumarka loogu tegayo: nisaa'ukum xarsun lakum faatuu xarsakum annaa shi'tum. Haweenkiinu waxay idin yihiin beer, beertiina si alla sidaad doontaan ugu taga wubi, si alla saad doontaan. Beerta waa maxalka farjiga, ma aha maxalka saxarada in gabadha laga jameeco iyo in afka looga deeyo siday sameeya ciyaar suuqa maanta jira oon wax kale aysan garanayn, iyo in la isticmaalo kilkisheeda iyo in la isticmaalo dhabarkeeda ama sineeda. Hada laa yajuuz. Jamaacu maxal mucayana wey, inta kale istimtaac iyo raaxa la ogolyahay. Waxyaalaha kale rag maanta jira ku tilaabsanayaan bakti weye. Waxaad arkaysaa marka ay kuu sheekeeyaan qarbiyiinta iyo dadka sadaadiinta ee jinsiga ku hallaabay, waxay ku leeyihiin nooba kici maydo, noona dhadhami maayo in naloo nuuga maahane. Ka hor waxaas bal sharafdarada meeshay gaarto fiirso. Annaa shiitu marka laleeyahay, yuhuudda waxay yidhaahdeen ninku hadduu haweentiisa jamaca iyadoo sii jeeda farjigaba ha ka jamacee, wiil waxay dhalaysaa ama canug ilwaliisiya oo weersho ah. Hadalkaas waa la radinaya, ama ha jiifto ama ha fadhido ama ha taagnaato ama ha sii jeedo ama ha soo jeedo.
Siday doonto arrintaa noqoto, adinku ka heshaan si alla saa adinku ka heshaan, laakiin maxalku waa inuu farjiga noqdaa. Maxalkii loogu talagalay waa inuu noqdaa, meel kala maya. Taas ayaa la doonayaa. Waxaana la sheegay Qurayshtu inay ayagu waktigii hore siyaabo fiicnay isticmaali jireen oo ansaartu ay ka oga ogeen. Marka waa la baray. Calaa kulli xaal, Qurayshta ayaa ku dheeraysa baa la yidhaah ee ansaarta hal dhinac kaliya ka yaqiinay. Waxay u tegi jireen muqbilaat, mudbiraat, mustalqiyaat. Ku macaansada haweenkiina ayagoo muqbilaad ah oo idin soo eegaya, ayagoo mudbiraad oo sii jeeda, ayagoo mustalqiyaad oo jeega jeega u jiifa. Si allaysay doonta arrintaa noqoto, sida ay ninkaa iyo haweentaasu ka helaan, laakiin maxalku maxalku ha noqdo. Waxaa gurgaa loo sameeyo labada qofood laisugu qariya meesha ku jira. Saad rabtin adinku yeela, laakiin arrinta yaan la bedelin. Ama ninka haweentiisa ka jameeca maxalka saxarada, naxariista Ilahay ma arko. Ajri iyo sawaab ayaa laga helaa jameeca. Rasuulka sala allahu alayh wasalam xadiis saxiixa waatuu ku yidhi: wa fii budci axadikum sadaqa. Ninku hadduu haweentiisa jameec xalaala ugu tago, ajir baa laga siinaya. Oy saxaabadu yidhaahdeen: ma shahwadeenaan ajir keenayna haddaan gudano? War haddaad sinaysataan soo dembi la idin qori maayuu yidhi. Haa bay yidhahdeen. War haddaad xalaal ugu tagtaana saasoo kale ajir la idinkugu qorin buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Sida xaaraanta haddii loogu tago dembi la isugu qorayo. Marka akhlaaq wanaagsan iyo sharaf iyo deganaan iyo labada qofoodoo qof walba wixii uu raalli kay ka helo qofka kale oo u sameeyo. Anigu istimtaaca saasa baan u doonaya, caawa ii samay, waayahay. Waxa haddaan sharcigu diiday waadahiya, laakiin amaakinta aanu tilmaamnay yaan lagu tillaabsanin. Waa idiin roon tahay. Rabbi ha laga bogo subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo la doonayaa ninku inuu jameec ugu tago maalinta jimcaad ehelkiisa, waayo rasuulka sala allahu calayh wasalam waxau ammaanay: man gasala yawma aljumca waiktasala wabakara wabtakara wamashaa walam yarkab wadanaa min alislaam min alimaam wastamaca walam yalqu kana lahu bikuli khudwatin camalu sana ajru siyaamiha wa qiyaamiha. Abu Daawuud iyo Nisaa iyo Ibnu Maaja sanad saxiixa ku qoray. Maalinta jimcaad ninkii mayrta oo jamaac ka soo mayrta haweenkiisa midka wax kamida jameecay amase yani kulli la kulmay ee markaa ka gadaal socdaalay, inta jimcadii u mayrtoo kalahay ee lugeeyoon daabadkoodina imaamka u dhawaaday oo uu dheg raariciyey oo aan laqu iyo quru samayn, tilaab walbow qaado halkii luga uu ku tilaabsada waxaa loo qorayaa hal sano ajrigeeda.